بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad dhammaanba maamulka degmada Sheekh oo ay ugu horreeyaan maamulka dugsiga SOS iyo maamulka degmada Berbera Kayga oo maayarku isna hoggaaminayo, iyo DP World oo Xanaana iyadna tiimka wadato, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiinta, dhammaan ardayda kale ee SOS, marti sharafta dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii ardayda qalinjabinaysa waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay, waayo maanta waxaynu ka markhaati kacaynaa oo aynu idinku sii ducaynaynaa qalinjabintiinna. Laba qodobun baana ugu muhiimsan: qodob aan macallimiinta ku saabsan iyo qodob ardayda ku saabsan. Macallimiinta waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxbarashada, maxaan ku dadaalka iyo heerkaad ardayda soo gaadhsiiseen. Dugsiga SOS macallinku natiijo wuxuu helaa inuu da' kasta la da' noqdo oo uu waa warshad wax soo saaraysa meel kastoo u maro. Markaa iminka Aadan iyo Bakaal haddii la weydiiyey inta ardayda soo saareen, meeshay ka wareegaanba waxaa laga yaaba ardaygiisii baa fadhiya. Marka waxaan leenahay idinku midhihiinnii ayaa meel walba idiin yaalla, Ilaahay agtiisa un baanad ka helaysaan, maxaan ku idhahdaaye, abaalmarinteeda. Berigii hore waaba loo ducayn jiray macallimiinta. Waxaa la odhan jiray marka la idhaahdo, ma ogtaa, Ilaah waalidiinteeda u naxariistay iyo macallimiinteedaa la odhan jiray. Baryahan dambe macallimiintiina waa laga reebay, borta macallimiintana ha la raaciyo oo ducada iyagana ha loo raaciyo. Taasina waa intaa macallimiinta. Marka intaasaan leh. Ardayda waxbaratay iyagana waxaan leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Waxaan leenahay hadda macallimiinta waxaan markhaati ka nahay inay wax idin soo bareen bay markhaati nooga dhigeen. Markay noo yeedheen waxay yidhaahdeen waxaannu barnay 12 sano, aqoontii afartii sanay nala joogeen, markhaati ka noqda. Waxaan u dhiibaynaa furihii waxbarashada. Ardayga marna waxbaa la baraa, marna isagaa wax isbara. Heerkii laydin soo barayey baad soo gaadheen, hadda waxaad gaadheen heerkii idinku waxaad baran lahaydeen. Furihii baa laydiin dhiibay, markaasaa layidhi waa kaas, hadda annagu waxbaan idin soo barray, idinku waxbarashadiinni halkaa ka sii bilaaba. Idinkuu dadaalkii idinku hadhay. Marka waxaa la doonayaa inaad idinkuna sii dadaashaan oo aad maaragtay waxbarashadiinna sii kordhisaan. Runtii sida la wada taabtay, waxaa maanta inagu cusbayd halkan waa doorkii labaadeen ka soo qayb galo ardayda qalinjabinaysay. Waxaa inagu cusbayd oo qiiro gaara lahayd heestii calanka ee ay halkan ardaydu ka qaaday, waayo hadda waxaa laynoo saari jirin cajalad muusikada aan baynu raaci jirray. Maanta iyada oo layfa oo midhihii ay qaadaysay ardaydii soo bandhigtay oy tidhi wixii kaloo dhan bay naga daaya. Taasina waa dhiirigelin waddaninimo ka muuqato. Waxay dheer yihiin ardaydan labi iyo maxaan ku dhahdaye 50 baan u malaynayaa. 52-kaasi waa fikir aan maxaan ku dhahay aan la iloobi karin, oo kuwa dambena sannada dambe iyaguna odhan karaa ee odhanayaan hadday qoladii hore kordhisay oo iyadu heesta ku galeen, idinkuna maxaad maanta ku gashaan bay doorka dambe la imanayaan. 52-ka macallimiintu wuxuu macallin sheegay in ay u dhigmaan in badan oo aanay 52 keliya ahayn. Waan uga markhaati furayaa 52-kaasi halka qofba 10 buu dhigmayaa, 520 baad qalinjabisata aqoonta halkan taalla. Waayo jaamicadda Berbera ee badda ayaan maalin dhoweyd la sheekaystay diinkeeda. Wuxuu ii sheegay ardayda ugu fiican ee halkan dhigataa inay tahay ardayda Sheekh ka soo baxday, akhlaaqiyan iyo aqoon bayna helaa ka soo baxeen, waayo waa dad waxbarashada iyo inay wax dhigtaan ay horoo maraan ay ka go'an tahay. Dadyawga kale waxaad arkaysaa inay si jiitana wax ku dhiganayaan. Taasina waa ta aan uga markhaati furayo 50-kiinna inaad ka badan tihiin aqoon ahaan, aad ka badan tihiin oo taa macallinkii iga horreeyey ku raacayo. Waxaan leenahay oo kale gobolka Saaxil waxaa inoogu yaalla laba waxbarasho oo aad iminka u gudbi kartaan.
Waxaa jira halkan waa jaamacadaheenni tii xoolaha way taallaa. Waxaa kaloo inoo sii yaalla, I mean, tii badda oo kalluumaysigiya. Labadaasi inaad muhiimadda saartaanka gobol ahaan, kii ka sii saa'idsanaya, waayo ardaygu markuu waxdhigashada ku jiro meel baa u cad, ardayga fiican meel baa u sii qorshaysan in mustaqbalkiisa waxbarashada ka galo, iyadoo taasina ay niyadiinna ku jirto. Laakiin ka gobol ahaan, maadaama climate-kii gobolka Saaxil aad la qabsateen, waxaan ku tala bixin lahaa insha Allaahu inaad adduunyadii xagga wax soo saarka u socotaa, xaggii kalluumaysigaa loo socdaa, xaggii beeraha loo socdaa, xaggii xoolaha loo socdaa, xaggii dhakhaatiirta, yacnaa wixii gacan laga qabanayay ee la taaban karayay baa loo socdaa. Insha Allaahu inaad, maxaan ku dhahdaa, kuwaa ku dadaashaan. Waxaan mar labaad idin leehay aad iyo aad baan congratulation idin lehay waalidiintii ku soo tabcay ardayda ee halkaas soo gaadhsiiyey ee mar walba ka fikirayey. Idinkana waxaan idin leehay jasaakumullahu khayr. Ardayay, waalidkii halkaa idin soo gaadhsiiyey idinkuna inaad dayacdaan ma ahe. Mar haddii halkaa laidin soo gaadh, idinkuna ka sii dadaala. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad, wakhtigoo inagu yar awgeed, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinku anfaco wixii la idin soo baray, dadaalkana halkaa idinka sii wada. Waan idiin ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.